Kulanti wacan saaxiibayaal, halkan waa dhanka wararka. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay xaaladda guud ee Soomaaliya. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah noqonaya Gudoomiye Cali Yare oo shirqool dil ah ka badbaaday, xogta shakhsiyaadka looga shakisan yahay inay soo abaabuleen iyo siyaasiyiin kursiga ku haysta amniga Muqdisho oo sii xumaanaya, iyo cabsi laga qabo weerar kale oo ka dhaca Muqdisho. Shacabka Soomaaliyeed oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ugu baaqay inuu isbeddel degdeg ah ku sameeyo laamaha ammaanka dalka, iyo wararkii ugu dambeeyay xaaladda guud ee Soomaaliya ayaan saaxiibayaal ku eegeynaa warkeenan. Balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran.
Ma u baahi qabtay barashada Qur-aanka iyo culuumta Islaamka? Fursadaha ay idiin hayso xarunta Al Ixsaan waxaa ka mid ah barashada, xifdinta iyo tafsiirka Qur-aanka Kariimka ah, barashada siirada Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam. Wixii faahfaahin dheeraad ah kala soo xiriir lambarada shaashada kaaga muuqda.
Aynu ku bilowne, Gudoomiye Cali Yare ayaa shirqool dil ah ka badbaaday xilli qarax lagu xiray mid ka mid ah gaadiidka isaga uu isticmaalo. Gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda ee gobolka Banaadir Cali Yare Cali ayaa lala eegtay qarax baabuurtiisa mid ka mid ah lala eegtay, taasi oo hadda warar kala duwan ay kasoo baxayaan. Cali Yare Cali oo maalmihii ugu dambeeyey si weyn uga qeyb qaadanayay gurmashada dadkii ku waxyeeloobay abaaraha ee qaraxyadii ka dhacay Zobe ayaa mar kale beegsi ee lagu sameyn rabay oo la qorsheynayay in gebi ahaan la qaarijiyo. Gudoomiye Cali Yare Cali ayaa mid ka mid ah ee gaadiidkiisa ee isaga isticmaalo la sheegay inay haleeshay miinada, inkastoo warar kala duwan oo iskhilaafsan ay kasoo baxayaan qaraxaasi dhacay iyo sidoo kale faahfaahinta durba kasoo baxday oo la xiriirta in uu ka badbaaday Gudoomiye Cali Yare qaraxaas oo qorshuhu u ahaa in isaga lagu qaarijiyo. Qaraxan oo ka dhacay argada degmada Dayniile ee gobolka Banaadir ayaa lala eegtay kolonyo gaadiida, waxaana wararku ay sheegayaan in qaraxa uu ahaa miino, waxaana lala beegsaday gaari Cabdibilaah sida ay inoo xaqiijiyeen dad goobjoogayaal ah. Sidaan xogtan ku helnay, gaariga la qarxiyey oo gubtay ayaa waxaa la socday ilaalada gudoomiye ku-xigeenka amniga gobolka Banaadir Cali Cabdi Wardheere Cali Yare. Waxa uu ka yimid gaariga dhinaca Dayniile sida ay inoo sheegeen ila dadka deegaanka ah. Sidoo kale wararku waxa ay sheegayaan in xilliga uu qaraxa dhacayay uusan kolonyada la socon Cali Yare, balse waxaa waxyeello ay soo gaartay askartiisa qaar ka mid ah dad shacaba. Sidoo kale waxa ay ku dhaawacmay lix qofood oo kale oo ay ku jiraan laba askari iyo dad kale oo isku qoys ahaa oo kala ahaa aabe, hooyo iyo laba caruur oo ay dhaleen oo gaarigaas saarnaa sida la sheegay. Weerarkan ayaa ku soo aaday kadib weerarkii ee Sabtigii lasoo dhaafay ka dhacay isgoyska Soobe ee Muqdisho, waxaana qorshuhu ahaa in qaraxaas lagu qaarijiyo maanta gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda ee gobolka Banaadir Masar Cali Yare Cali oo si weyn uga dhex muuqday kaamirooyinka maalmihii ugu dambeeyey, qeyb weynna ka qaadanayay gurmashada dadka ay waxyeeleeyeen abaarihii ka dhacay, waa qaraxyadii ka dhacay isgoyska Zoobe ee gudaha magaalada Muqdisho. Gudoomiye Cali Yare Cali oo ka hadlay qaraxa kadib ayaa sheegay inuu isaga ka badbaaday qaraxaas oo uusan la socon gaariga la qarxiyey xilliga uu qaraxa dhacayay, balse waxa uu sheegay in ay jiraan xogo iyo tuhunno maalmihii ugu dambeeyey oo muujinaya oo la xiriirta in la qaarijin rabo. Gudoomiye Cali Yare Cali oo qoraal kooban soo dhigay Facebookiisa ayaa waxa uu sheegay in uu Allah ka badbaadiyey isaga qaraxaas gaarigan uu la socon, balse ay ku laadeen istaafkiisa iyo dad ehel la ahaa, wuxuuna sheegay in tani ay tahay mid muujinaysa sida cadowgu markasta uu beegsi ugu hayo. Gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda ee gobolka Banaadir Cali Yare Cali ayaa waxa uu tilmaamay in cadowga aan sidan looga aamusi doonin oo markastaahi ay u diyaar yihiin inay la dagaalamaan. Qaraxan lagu qaarin rabay Gudoomiye Cali Yare ayaa loo fasirtay inuu yahay mid abaabulan oo lagu doonayay in ninkan lagu cuno, maadaama uu si weyn maalmihii ugu dambeeyey uga hadlayay dhibaatooyinka Shabaab, ugurmashada shacabkii lagu xasuuqay Soobe iyo dhibaatooyin kale oo uu sheegay in dalkan ay ka jiraan. Waxaa hadda bannaanka usoo baxaysa xogta ee shakhsiyaadka looga shakisan yahay inay soo abaabuleen weerarkan iyo in la doonayo in kursiga laga disho Gudoomiye Cali Yare Cali, sida xogta la helay ay tilmaamayso.
Cali Yare Cali oo ku fadhiya weli kursiga gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda ee gobolka Banaadir ayaa waxa uu si weyn u dhaliilaa maamulka dowliga ah ee Xasan Sheekh Maxamuud iyo sida ay wax u wadaan. Waxaana la sheegay in dhowr jeer oo kala duwan Cali Yare iyo Xasan Sheekh Maxamuud ay isqabteen, balse Xasan Sheekh Maxamuud uusan ku dhiiran in xilka ka qaado maadaama uu ka baqdin qabo in arrintu ay beel isku beddesho. Hase yeeshee guddoomiye Cali Yare ayaa si aan gambasho lahayn markasta uga hadlaa dhibaatooyinka dowladnimo ee ka taagan waddankeenna iyo sida xaalku uu noqon doono. Siyaasiyiin ee ku beel ah ayaa doonaysa in kursiga ay ka tuurtaan Cali Yare, waxaana hadda soconaya qorshaha khaarijintiisa sida xogtaan helnay ay muujinayso. Guddoomiye Cali Yare Cali ayaa ka haray tiimkii Nabad iyo Nolol, wuxuuna si weyn hadda uga dhex muuqdaa ee gobolka Banaadir iyo sidoo kale u gurmashada dadkii musiibada ee ku haleeshay isgoyska Zoobe. Isagoo marnaba aan mowqifkiisa siyaasiga ah bedelin ayuu haddana weli u shaqaynayaa qarankiisa iyo dowladnimadiisa Soomaaliya. Dhinaca kale, amniga Muqdisho ayaa sii xumaaday iyadoo cabsi laga qabo weeraro kale oo ka dhaca gudaha magaalada Muqdisho. Shacabka Soomaaliyeed ayaana Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ugu baaqay in uu isbeddel degdeg ah ku sameeyo laamaha ammaanka ee dalkan Soomaaliya. Weli waxaa bannaan ku soo baxaya wararka iyo sidoo kale warbixinada tilmaamaya in gudaha magaalada Muqdisho uu soo galay ama ay soo galeenba gawaari qaraxyo ka buuxa, kuwaas oo la doonayo in lagu xasuuqo shacab Soomaaliyeed. Qaraxyadan ayaa la damacsan yahay in ay ka geystaan Shabaab gudaha magaalada Muqdisho, sida xogtaan helayno ay tilmaamayso. Waxaana mar kale shacabka Muqdisho ay dareemayaan xaalad ammaan darri oo weyn xilli madaxweynaha Jamhuuriyadda Xasan Sheekh Maxamuud si weyn looga dalbaday in isbeddel amni oo degdeg ah uu sameeyo. Shacabka caasimadda Muqdisho ayaa markasta dhibanayaal iyo goobjoogyaal u ah dhibaatooyinka amni ee ka dhaca Muqdisho, waxayna mar kale wajahayaan daryeel la'aan dowladeed iyo in dowladdoodii ay dayaceen. Waxaana dadka falanqeeya arrimaha ammaanka ay sheegeen in haddii Xasan Sheekh Maxamuud uusan la iman isbeddel amni oo degdeg ah ay suuragal tahay in magaalada Muqdisho mar kale ay noqoto bahalagaleen lagu xasuuqo laguna gumaado ummadda Soomaaliyeed. Sidoo kale xogta ayaa waxa ay muujinaysaa in Xasan Sheekh Maxamuud iyo tiimkiisa ay si weyn ugu fashilmayaan markan hanaanka dowladnimo ee dalka, xilli ay u muuqato inaysan xal u heli karin ammaan darrida soo laalaabatay ee ka taagan caasimadda Muqdisho. Qorshaha amniga qaranka dalka ayaan la dejin weli, iyadoo xitaa aan lagu soo hadal qaadinba shirkii dhowaan Muqdisho ugu soo dhammaaday madaxda dowladda federaalka iyo kuwa dowlad goboleedyada Soomaaliya. Isku soo wada duub oo ah xaaladan ayaa muujinaysa in Soomaaliya xaalad khatar ay ku jirto, isla mar ahaantaana dowladnimadeena Soomaaliya qalqal weyn uu ka taagan yahay haddii aan la helin shacab, mas'uuliyiin iyo dowladooda isku xiran oo ka hortagi kara dhibaatooyinka kusoo wajahan gudaha dalkeena Soomaaliya. Guud ahaan saaxiibayaal, waa naga intaa wararkii ugu dambeeyey xaaladda guud ee Soomaaliya. Tan iyo kulan dambe waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.
Ma u baahi qabtay barashada Qur-aanka iyo culuumta Islaamka? Fursadaha ay idiin hayso xarunta Al Ixsaan waxaa ka mid ah barashada xifdinta iyo tafsiirka Qur-aanka Kariimka ah, barashada siirada Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam. Wixii faahfaahin dheeraad ah kala soo xiriir lambarada shaashada kaaga muuqda.